بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Axmed Sheekh Cabdiweli, kelmaddaas uu inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiya, annagana Eebbaha inagu anfaco. Waqtigiibaa gabagaba ah. Waxaan kelmad yar oo kooban siinayaa Macalin Nuuraddiin oo aan jeclahay insha Allahu tacaala sida ugu fiican inuu noogu soo koobo. Kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, macalimiinta, waalidiinta, dhammaantiina waa salaamantihiin. Insha Allah waan soo gabagabayn doonaa, waxaan insha Allah ku siyaadin doonaa arrin kale oo muhiim ah, kulligeenna aan ka qayb qaadan karno, xataa daawadayaasha mustaqbalka ka qayb qaadan karaan. Taa waxay tahay, taa horta ii dambeysa hal xadiid aan horumarinaya. Bismillah. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa idinku khayr badan, idinku fadli badan kan qur'aanka baranayo amaba kan barayo. Marka ma ka mid tahay arday? Ma tahay dadka shahaadadaas la siiyey? Sii wad. Haddaad macallin tahana, maasha Allah, sii wad arrintaasi. Diinta barideeda ha ka cajiisin. Adigan daawadaha ah, waalidka ah, ama mustaqbalka fiirsan doona videogani, waxaan kugu dhiirigelinayaa insha Allah in aad ka qayb noqotid kaalmaynta diinta la kaalmaynayo, ood ambeesada jaabka aad lacagta ku aruurisay qaar ka mid ah diinta kusoo aadi, macallimiinta qur-aanka usoo dir. Anigu halkan waxaan u taaganaha insha Allah in aan idinla wadaaga arrinta ah macallinka habkii loola xiriiri lahaa iyo dugsiga. Waxaa la yidhaahdaa Madrasata Alfurqaan baa la yidhaahdaa, waxaana lagala soo xiriiri karaa Macalin Xasan Sayid Eedan. Marka wuxuu leeyahay lambar ambeesa ah. Lambarkaas baan doonayaa in aan insha Allah mustaqbalka dadka daawanaya macalinka jeebkiisa ay wax uga soo ridaan. Taayay dhibayda war 2 shilin adi aad hayso, ama kitaab ama ay u gadaa macalinka ama ay ka bixisaa qadada, taa amay ku noqotaa mid insha Allah khayr ku noqota maalinta yowm alqiyaama. Halkaa insha Allah waxaa idinkaga soo jeedinay lambarka. Diyaar ma tihin? Haye, lambarka ambeese weeyo 0720 11 11 86. So I'm here to, inshallah, to also encourage those who speak English. I want you, inshallah, to be part of the assistant of the teachers, inshallah. And I'm here to provide you a way you can deliver any transaction directly to the teacher. This madrasa is named Al Furqan Madrasa, and the muallim name, the teacher's name is Hassan Adan, and he has a direct number which you can deliver money into his pocket. And that is the number I'm going to provide you, inshallah. That number, are you ready? Write it down. 07 20 11 11 86. Ahsanakum Allah. Take care.
Jazaahu Allahu khayran Macalin Nuuraddiin, aad buu u mahadsan yahay, wuu inoo soo koobay muhiimaddana wuu inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasanaad ha ka siiyo. Haddana waxaan joognaa gabagabadii gunaanadkii oo maamulihii iyo kelmaddiisi baynu soo gaarnay. Waa waxaa ku xiga oo aan siinayaa kelmad waalidka ah oo aan siinaya Xaaji Geedi Maxamuud.
Bismillah. Haddaan ka hadla kelmadda waalidka, kolley aniga ehel microphone ma laakiin haddii mar aniga aan ka joogo iyo wixii aan wakiil u ahay, waalidiinta la ammaanay, hooyooyinka iyo aabbooyinka kulli, waxaan hal kelmad baan rabaa inaan maaragtay halka soo jeediyo oon kula dardaarmo, khaasatan haddaan nahay xaafadan reer Karooko waalidiinta ku nool, maadaama ubadkan quruxda badan oo fiican Ilaahayna siiyo oo meesha lagu ammaanay. Waxaan dhihi lahaa inaan hal arrin aan baraarujiyo: inta hooyo oo ilmahan dhashay oo Karooko ku nool inay isbartaan, inta aabbaha ahoo ilmahan dhashayna ay isbartaan. Isma naqaano dadka inta badan. Waa la soo galaa habeenkii, subaxii waa laga baxaa, ilma waa lagu dadaalaa. Ilmaheen inta badan way is yaqaanaan, way isgaranayaan, laakiin annaga dhalnay isma naqaano. Dadkaas waalidka ah si ay ilmahooda iskugu caawiyaan oo ninka kale cunugiisa wuxuu uu samaynaya kan kale uga caawiyo, oo kayga hadduu maaragtay qaldan yahay loo soo qabto, kan kale walaalkay hadduu kiisa qaldan yahay aan u soo qabto. First horta waxaan dhihi lahaa inay say macallimiinta iyo hooyooyinka Aabbooyinka ani kelmadaas horta in isbartaan. Xaafad dad badanaa ku nool, ilmo badanaa ku nool, ilmaheen way is yaqaanaan. Habeenkaan soo galnaa, subax waa ka baxnaa. Khaasatan waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay aabbayaasha oo waalidiinta ah, kor baan iska wada naqaanaa, laakiin inaan si hoos isu baranno oo ilmaheenna aan ka wada dadaalno mustaqbalka, siduu nin walba u caawiyo nin kale cunugiisa markuu banaanka ku arka asoo wax qalad samaynaya, asoo tarbiya xun samaynaya, asoo masaajid ku ciyaaraya, hataa asoo deriska dhibaya hadduu arka uu ugu soo sheegi kara uuna uga qayb qaadan kara. Waxaa dhici karta inaad cunug edabdarre samaynaya aragtid, waalidkiisa aad aqoonin, haddaad canaanatid mise aad wax ku samaysidna, hataa ninka kusoo sameeyey uusan garanaynin, hadhowna ayba ka dhici karta cunugayga maxaa kuu geeyey. Arrintaa bisaan baraarujin lahaa. Waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay waalidiinta ilmahan ku daalahaya oo mustaqbalka inay wax badan u qabtaan oo mustaqbalka inay wax baraan oo diin baraan oo ay xagga tarbiyadda islaamka wax ka baraan rabo, waalidiinta haddaan nahay dhaliisha aan inaan isbaranno, xafladahaasaan oo kale iskuma aragno. Khaasatan haddaan dugsiyada macallimiinta joogta iyo waalidiinta aabbayaasha ay is yaqaanaan oo waalidiinta ilmaha nin kale ilmihiisa u dhalay uu yaqaano oo labada aabbe is yaqaanaan, wax badan bay isu qaban lahaayeen. Ninka kale nin kale cunugiisa hadduu wax kusoo arko usoo sheegi lahaa. Kelmaddaa bisaan ka dardaarmi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay xaafadda reer Kariokor, aabbayaasha ku nool oo ilmahan dhalay, inaan isbaranno oo aan juhdi isgelinno si ilmahan tarbiyadooda iyo wanaagooda iyo mustaqbalkooda. Waxa meesha xaafadda nasoo wada geliyey waa inaan isku ehelnahay, waa inaan isku dadnahay, waa inaan isqaraabaysanayno. Macdal haddana isma naqaano. Haddaan cunugaada ku arka banaanka, waxba kama qaban kara soo dabdarre samaynayo. Lacalahu aniga aabbihii ma aqaani, cunuga ninka dhala ma garanaye. Masaajidka haddii laiskugu imaado, dad kor baa laska wada yaqaanaa salaanta. Marka aniga kalma waxaan ku dardaarmi lahaa waalidiinta haddaan nahay, hooyooyinkan inay isbartaan oo ilmahooda ay isku caawiyaan, macallimiintana si loo caawiyo cunuga maaragtay waalidka dhalo aabbaha muhiima isagana in aabbayaasha ay ayagana maaragtay isbartaan, si aan ilmaheenna mustaqbalka iskaga caawino, khayrka iyo wanaagga iyo diintana aan iskugu kaashano. Macallimiintana xagga diinta aan xoogga saarno. Cunug walba dadkii hore oo maaragtay waxbarashada maadiga ee sidii fiican loogu orday dayraa laga keena. Cunugii aan diin lahayn mustaqbalkiisa waa xumaaday, cunugii diin leh mustaqbalkiisa waa hagaagay. Marka inaan juhdiga diinta gelinno, waxaan kale waaba la iska baranay. Waxaan kale laazim ninkii jooga Kenya Swaaxili iyo English cunuga master iska noqday waa baranba, dowladda iyo dadka iyo ummadda ku dhex nool ku baranba. Laakiin nin walba inuu cunugiisa diinta baro, akhlaaqda baro, masaajidka baro, wanaagga baro, saan annagana community ahaan aan isu caawino oo hadday tarbiyaddeenna hagaagto oo meesha aan ku noolnahay ay u wanaagsanaato, ilmaha dhan tarbiyaddooda wanaagsanaanaysa. Laakiin haddaan xaafaddan soo galno oon ku soo badanno, laga carara tarbiya xumid darteed, hadda gaalada kale nala degan, xaafadda Soomaali kusoo badata waa laga sii guuri. Waxaa la leeyahay dhibkeedaa fara badan, buuqoodaa fara badan, carruurtoodaa dhib badan. Hataa masaajidka hadda wadaadada ka cararaya ciyaalka markaa hadda oo la dhibkooda iyo carruurtii naga qabsaday iyo cunugan yaa dhalay iyo. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa, haddaan nahay waalidiinta, maadaama hadda waalid ii joojiyey, hooyo iyo aabbaba inay hooyooyinkan isbartaan, aabbooyinkana isbartaan, si aan isu caawino mustaqbalka carruurteenna ay maaragtay aan isugu caawino. Sidii Soomaalida dhaqanku ahaan jirtayba, ninka cunugiisa hadduu meel ku arka oo qaldan, inuu aabbo u yahay uu garaaci kara, xumaanta ka reebi kara, ilaa ninkii dhaluu garan. Hadduu soo dilay, hadduu wax kusoo sameeyo, adeerka hebel baa isoo dilay, ninka xaafaddaas leh waan isnaqaanaa, haddaad yeeshina waad idmanta cunugeyga, haddaad meel xun ku aragtay iisoo qaba, adna kaada aan kusoo qabte. Taas inaan maaragtay arrintaasaan aan rabay inaan maaragtay aan haddaan waalidnahay xaggeeda kaga qayb qaato. Macallimiintana aan ayadana saasoo kale oola dadaalna. Dugsidan waxaa laga yaabaa nin uu ilmo dhiganayo weligiisna uusa imaanin, in ani ka mid ahaa dhici karta oo dugsi soo dhex fadhiisanin, ilmihiis dugsi ugu imaanin, macallin kala qayb qaadanin, si wax xaaladiis maraa usa dhihin, wixii la bixin karna aan bixino, ilmahana aan soo dirno. Marka taas inaan maaragtay community ahaan inaan community yeelanno, inaan dad isku xiran noqonno. Markaasaa macallinka uu macaawin naga heli karaa, ilmihii ay macaawin naga heli karaan. Inaan community ahaan isu baranno oo meeshaan degannahay, maadaama isku soo aruurayno hal meel aan rabno inaan isla degno, inaan haddana aqoonta isku darsanno oon ilmaheenna ka wada dadaalo mustaqbalkooda si ay hal meel ugu jihaystaan.
Arrintaasaan baraarujin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Geedi Maxamuud oo waalid ah wuu mahadsan yahay kelmadiisaas. Aanu isbaranno si aynu isu caawinno, waa kelmad aada u muhiima. Hooyooyinku ha isbarteen, odayaashu ha isbarteen. Waa dhaqan wanaagsan oo Soomaalidu lahaan jirtay, laakiin markii qurbaha lasoo galay dhaqamada khadka ka baxay buu ka mid yahay, oo wiilkayga maxaa ku tusay iyo gabadhayda maxaa ku tusay bay isu bedesha hawshii. Arrintaa in meesha laga saaro ayaa wanaagsan, oo annagu berigaan wax baranaynay ee waddanka yagii joognay, haddaan khalad samayno qof alla qofkii naga hor yimaadaa naga canaanan jiray, dhibna looma arki jiray. Laakiin hadda nin reer hebela baa gabadhaydii la hadlay ama nin reer hebela wiilkaygii la hadlay bay noqotay, waana ceeb soo korodhay. Marka arrintaa uu waalidku sheegay waa arrin wanaagsan, waana arrin wax badan lagu hagaajin karo. Marka insha Allahu tacaala inay hirgeli doontaan rajeynaya. Haddana waxaan siinayaa maamulaha madarasada Madarasatulfurqaan, maamulaheeda Ustaad Xasan, kelmadda ayaan siinayaa, waxaana ka codsanayaa inuu soo koobo.
الحمد لله حمدا كثيرا والشكر لله شكرا. الحمد لله الذي تتم بنعمته صالحة. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أولا أقدم إليكم تحية مباركة طيبة، وهي تحية أهل الجنة من الجنة، وهي تحية الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، بعد السلام، سلام kadib walaalayaal, awalan marka hore waxaan u mahadnoqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdeena Madarasat Alfurqaan. Waxaan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad xafladda uga soo qayb gasheen, waalidiinta, mucalimiinta, culammada iyo dhammaan ardada. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen yeeritaankaan idin wacanay oo idin yeernay, waad ku mahadsan tihiin. Intaa kadib, maanta waxaa weeyaan waa maalin aan xaflad aan leenahay Madarasat Alfurqaan. Waa maalin aan annaga aad iyo aad aan faraxsannahay, annaga iyo waalidiintii iyo ardaydii dhammaan qur-aanka dhammaysay. Xafladdan iyada ah waa xafladdii lixaad ama dufcadii lixaad oo ka takharujto madarasada ama qur-aanka ka dhammaysay. Halkan ardayda qur-aanka ka dhammaysay qaybteedii lixaad weeyaan. Xafladahan hadda noocan ah waxaan bilaabnay sanadii 2014-ka ayaan bilaabnay, ila la-aan ayay socotaa. Sanad kasta ardada qur-aanka dhammaysay ayaa macnaha soo bandhignaa oo macnaha shahaadooyin aan u qaybinaa. Qur-aanka dhammayskiisa kuma eko keliya inuu qur-aanku u dhammaaday, laakiin waxaa weeye furfuritaan qofka qur-aanka loo furfuraayo oo la doonayo asaga inuu halkaa uu ka sii wado oo uu ka sii socdo. Xafladdeenna maanta waa laba qeyb ayay macnaha ay ka kooban tahay bandhigan asaga ah. Qeyb waa ardadii sanadkan 2019-ka qur-aanka dhammaysay. Qeybna waxaa weeyaan waa qeyb waxyaalaha barnaamijka hadda ardada ay soo bandhigayeen ayaa loo akhriyaa bilaha iskoolka uu xiran yahay, bilaha fasaxa iskoolka u yahay baan u akhrinaa. Ardada inta badan iskool bay dhigtaan, saas darteed baa bishan baa imtixaan laga qaadaa. Marka iyada maadooyinka ayaga ah ilaa lix maado oo qur-aanka aan ku jirin bay akhrisadaan. Lixdaa maado bay imtixaan ku galaan. Ardada markay imtixaanka galaan oo ku tartamaan, kuwii markaa lambarada ku soo baxay baa halkan iyagan lagu soo bandhigaa oo macnaha waxaa weye halkan laga yeeriyaa. Ardana waa ardada qur-aanka dhammaysay. Ardada sanadkan qur-aanka dhammaysay waxay ka kooban yihiin ilaa sideed arday. Sideeddaas toddoba arday baa toos u dhammaysay, hal ardayna waa nin xifdiyey qur-aanka kariimka 114-ta min Baqara ilaa Birbinaas xifdiyey weeyaan. Sideeddaas arday afar ka mid ah qur-aanka halkaana loogu bilaabay oo halkaana alifka inta badan loogu bilaabay. Inta kalena haddee meelaha bannaanka bay macnaha waxa weye ayakoo wax sito ama meel marahay bay ka yimaadeen. Ardada sidaasay isku dhex yaalaan. Kolley dadaal uma yaro oo wixii dadaal ah macallimiintu way bixiyaan, aad bay u dadaalaan, laakiin arday kastaba garaadkiisa weeyaan iyo maskaxdiisa. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qeybo ka mid ah in badan ay macnaha waxaa weye cabashooyin ay ka timaado oo dacwo iyo waxay ka timaado, oo markii macnaha waxaa weeyaan xafladoodka ay imaadaan oo arkaan ardaydooda meesha aan laga yeerinin.
Ama ardaydooda macnaha waxaa weeyaan in badan aan qur-aankii ku yara daahay oo dhammaynin inay macnaha dhahaan maxaa dhacay. Taa iyada waxaa weeyaan waa cillad ka timaaday xagga ardayga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga na abuuray farahan ayaga ah oo Ilaahay uuna siiyey ma sinno. Si ay faraha u sineen buu bini'aadankana u sineen. In macnaha waxaa weeye maskaxdooda ay fiican tahay oo aad iyo aad 100% ah, iyo in dhexdhexaad ah, iyo in maskaxdooda ay liidata ay isku dhex yaalaan. Sidaas iyada ah sidaa unbaa loola tacaamulayaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu uu keenay baana wax lagu wadaya, qadarka Ilahay baa lagu soconaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, kolley xafladda waad arkaysaan, waa xaflad aad iyo aad u ballaaran, waa xaflad u baahneed idaaro ama macnaha maxaan ku dhahaa nidaam ama xukuuma iyo waxyaale inay macnaha ka shaqeeyaan u baahneed weye. Tii iyadaheed baa macnaha aan u istaagnay waalidiintii macallimiinta, wayna ku guulaysteen inay macnaha mirahan ay ka soo saaraan. Taasna Ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu mahadinaynaa arrintaa iyada ah, liannahu maxaa yeelay dadka haddii ay macnaha kheerka iskugu yimaadaan ama wax inay qabtaan ama horumar ay gaaraan ay iskugu yimaadaan, way gaarayaan. Qof kasta wuxuu uu ku hamiyo oo hamigiisa ah uu gaaraya. Intaa markaan macnaha waxaa weeyaan aan ugu baxo xafladdeenna, waxaan arrintayda macnaha waxaa weeyaan aan ku soo koobaya. Kolley cid kastana way aragtaa xafladda siday tahay. Xafladahan iyadana way inoo soo socon doonaan, waqti bay socon doonaan insha Allahu. Inta annaga aan joogno waa ay jiri doonaan, Ilaahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala una karsiiyo. Dadaalkana waxaa la rabaa in halkaa laga sii wado, ardayda qur-aanka dhammaystay inay meeshooda ka sii wadaan, waalidiintii ardayda u dhammaystay ee ardayda qur-aanka loo furfuray ee macnaha waxaa weeyaan alifkii loo bilaabay waa inay u khatimaan oo qur-aankii macnaha waxaa weeye ay xifdisiiyaan ardada iyada ah ee qur-aanka dhammaystay ilaa ay ka xifdiyaan. Waa inay ku dadaalaan, dadaal ay ku bixiyaan. Macallimiintana insha Allahu xaggooda way dadaali doonaan, anagoo afka macallimiinta ku hadlahayo. Qur-aanka waxyaalaha lagu farxa waxa ugu weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxma lilmu'miniin. Maxaa ku xiga? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay, oo culimmadan siay macnaha culimmada inta badan ay ku tafsiireen aayadda ayada ah, qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa ha ku farxaano. Inta badan culummada qeybo ka mid ama intay u badan yihiin waxay ku tafsiiraan qur-aanka kariimka. Waxa macnaha la barto ama wax macnaha waxaa weye lagu farxo waxa ugu weyn kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala baa ugu weyn, oo maanta annaga aan ku faraxsannahay halkan aan iskugu imaanay oo aan iskugu kaalmaynayno. Intaas insha Allahu tacaala waxay iga ahayd dardaaran inaan arrinta sii wadno ayaan idinku dhiirigelinayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa weeyaan waxaan u ducaynayaa oo aan xasuusanahay waalidiin badan oo madarasada intooda badan qayb weyn ka soo qaatay ama dadaal weyn halkan juhdi ku soo bixiyey inay maanta halkan iyada ay macnaha xafladdeena ay ka maqan yihiin. Arrintaasna aad baan ugu xumahay, waa qadar Ilaahay subxaana uu keenay. Waalidiinta ayaga ah kolley intooda badan marad bay ku maqan yihiin, waddanka khaarijkiis bay ku maqan yihiin. Waan u ducaynaynaa annaga, maxaa yeelay ducoon baan awoodnaa. Dadka ayaga ah waalidiintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan muslimiinta Allah caafiya inta xanuunsan, intii isbitaal ku jirtana isbitaallada Allah ka soo saaro, intii xabsiyada ku jirto ay dhibaysteen dhibaatada Allah ka saaro, oo khaasatan dadkaas waalidiinta ahee maanta madarasadeenna xafladeenna maanta ka maqan ee xafladihii ka horreyna nala jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah caafiyo, Allah caafiyo dadka asaga ah. Waxaa ugu horreeya Musey Cismaan baa ugu horreeya oo macnaha waddanka Hindiya ku maqan, Ilaahay ha caafiyo. Maamo kale oo la yidhaahdo Nafiiso oo iyadana ardadeeda halkan ay dhigtaan oo madarasada qayb weyn ka soo qaadatay, iyadana hadda way naga maqan tahay, Hindiya ku maqan tahay, Allah caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaa nooga soo xigay ninkii halkan meeshan as-aasay ee Musey Daahir oo asaga iyo xaaskiisa ay macnaha muddo 10 sano camal ku dhowaad ay sariir isla saaran yihiin. Dadka dhammaantood Allah caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo, cagahoodan dhulka Allah u dhigo, ee Ilaahay ha ku soo celiyo macnaha ka qaybgalkooda xafladdeena iyo macnaha shaqadooda diinta Ilaahay subxana wa tacala Allah u soo celiyo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan arrintayd kusoo koobaya. Waxaan ugu baxayaa dhammaan waa idiin mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, dhammaan macallimiinta, culummada, imaamka masaajidka Sheekh Maxamed oo in badan asagana xafladooyinka inta badan nagala qayb galo, Sheekh Maxamuud oo wax badan halkan muxaadarooyinka iyo xafladaha in badan macnaha nagala soo qayb qaatay, iyo dhammaan inta kale ee waalidiinta ah, iyo Sheekh Nuurudiin oo noogu yimid waddanka Maraykanka oo asagana macallin ku dhiga wax online wax ku dhiga ah. Ardada wuxuu ugu dhigaa online buu ugu dhigayaa qaybta macnaha inta satellite ama internetka wax ku akhriya. Asagana insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo, kelmadooyinkiisi iyo Dhammaan waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo, waan idiin bogaadanayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa fasaxa madrasada maanta oo laga sabti ah laga bilaabo ilaa taarikh 7 madrasadu waa noo xiran tahay. Markii macnaha waxaa weye xafladdeena ay noo dhammaato, shahaadooyinkii baa la qaybinayaa, kadibna waxaa weye masaajidkaan gelaynaa, kadibna waxaa weeye qada ayaa jirto, qadadaas ayaa cunaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa shukran lakum wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum watabawa'tum min aljannati manzilan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Almudiir Ustaad Xasan kelmaddaas aad buu ugu mahadsan yahay dardaaranka iyo warbixinta ku saabsan. Haddana insha Allahu tacaala gabagabadii iyo khatinkii barnaamijka ayaynu joognaa oo ardaygii qur-aanka inoo khatimi lahaa baan joognaa. Intaana ardaygaa u yeerin, culimmadu intay hadlaysay iyo barnaamijka uu socday oo dhan waa wada dhegaysanaynay. Waalidiinta hooyii aabbaba leh, kolley dee waalid marka la yidhaahdo waa un dee labada qof ee ilmaha Ilaahay subxana wa tacaala ka dhex beeray, waajib baa ka saaran ilmaha. Weliba wakhtigan dambe saad dareensan tihiinba fasaadku waa badan yahay, fasaadku waa badan yahay. Taleefanadan aynu wada wadanee wada ifaya ee hadda wax lagu wada duubayo waa mindi laba af leh, waa mindi laba af leh oo haddaad khayr u isticmaashana adoo gurigaaga jooga ayaad sheekhad ku noqon kartaa. Haddaad dhinaca waalida iyo wareerka furatana adoo gurigaaga jooga ayaad waxaa laga yaabaa in dhib badan oo kale uu kusoo gaaro. Marka kolleyba hadduu faa'iide iyo dhibba leeyahay, dhanka faa'iidada leh ha looga faa'iidaysto. Duruus baa laga heli karaa, tafsiiraa laga heli karaa, casharaa laga heli karaa, dowraad iyo mu'tamaraad islaamiya oo la qabtay baa laga heli karaa oo wax badan insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka rajaynayn inuu nagu anfaco. Taa waa midaas. Gabdhaha iyo wiilasha yarahee dadka hadda soo kacaya ah waa bulshadu marka ay ugu dhibka badan tahay, dadkaasi waa waqtiga ay ugu dhibka badan yihiin. In dadka cinaayo gaara la siiyo, in lala saaxiibo. Dhibka aynu Soomaali haddaynu nahayna haysato wuxuu yahay waalidka iyo ubadku calaaqa ma laha, xiriir joogtaa ma laha, saaxiibtinimo iyo iska warqab ma laha. Amar iyo nahyi baa socdo, yeel, seexo, dhaqaaq, yeel, amar waa baa un socdo, laakiin kala warqaadasho iyo iska waraysi iyo xiriir hoose ma jiro. Taana waxay keenaysaa ilmihii markuu marxaladan qaangaarnimada marayo inuu duurgal noqdo oo uu, waad garanaysaa ilmo badan oo Soomaaliyeed in la dilay ayagoo tuugo ahaan loo leynayo, waad garanaysaa waxa loo laayay waa maxay? Dee khadkii noloshay ka dhaceen oo gacan waxay bilaabeen inay wax dilaan oo daraagis isticmaalaan, ugu dambeynna adduunyadoodiiba waa waayeen oo waa la dilay, waa la toogtay. Marka waxa weeye ubadka ha la badbaadiyo, Ilaahayna ha loo baryo. Hooyooyinka waxaan ka codsanayaa si gaara, hooyooyinka waxaan uga codsanayaa habaarka ha yareeyaan, habaarka ha yareeyaan. Inkaar Alle kugu rid, balaaya kula tagtay, kantan ay wadaan hooyooyinka ha joojiyaan barnaamijkaas. Lianna waa maxay? Waalid baa tahay, xaq baad leedahay, ducadaada waxaa baryadaadaas habaarkaana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay aqbalo. Haddii ilmaha loo aqbalana dhibkiisu aduu kugu soo, balaaya kula tagta haddaad tidhahda, balaayadii markay la tagta adigunbay hadhow kugu soo laabanaysaa, indhuhu kaa ridayaa, adigii buu ku dhibaataynayaa, xabsi buu gelayaa, ka daba orodkiisaa waqti kaaga lumayaa, waa wareerayaa. Intaad habaari lahayd u ducee. Habaarka iyo ducaduba afkaagu ka soo baxayaaye, midna lacag lagaa gadi maaye. Intaad habaari lahayd u ducee, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, xaqa Allah ku tuso, khayrka Allah ku waafajiyo. Inta afkaagu wuu karaaye, intaa isbar meeshaad beddelka cay iyo habaar isbari lahayd. Tan kale, hooyooyinka cayda ha iska daayeen ayadana. Cayda dumarku way isku dhacaan, dumarku markay isku dhacaan aflagaadadaa badan, heblaayo heblaayo laysu abtiriyo, cay laysugu abtiriyo. Taa waxay keenaysaa cunuga yar ee aad adigu dhashay ee ku ag jooga inuu tarbiyadaa qaato, hadhowtina uu asagiina uu barnaamijkii cayda ahaa qaybiyo. Sababtu waa maxay? Dee madarasadu ka soo qaatay, al-ummu madarasa samaynaan odhan, madarasadii uu ka soo qaatay wixii uu ka soo takharujay oo cilmi ahaa buu qaybinayaa oo ah cayda iyo aflagaadada. Marka beddelkeeda ayadana hala sameeyo. Waxaan hadda u yeerayaa qofkii ugu dambeeyey oo ardaygii ugu dambeeyey barnaamijka inoo xidhi lahaa, aayaad qur-aan ah inoo akhrin doona, Idriis Maxamuud, kusoo dhowow.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maa sha Allah, Idriis, Allah barakeeyo, aayaadka Qur-aanka inagu akhriya, annagana Eebaha inagu anfaco. Haddana insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa barnaamijka wixii gundhiga u ahaa oo ah ardadii Qur-aanka dhammaysay iyo ardaygii Qur-aanka xifdiyey, sideedii arday inaynu shahaadooyinkii guddoonsiino. Marka insha Allahu tacaala haddana ayagii baan gudagelaynaa. Waxaan u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Cabdirasaaq Ibraahim Nuur. Cabdirasaaq Ibraahim Nuur. Cabdirasaaq Ibraahim Nuur waxaa guddoonsiin doona shahaadada iyo wixii loogu talagalayo hadiyada Sheekh Maxamuud. Si fiican u qabo, si fiican u qabso. Haddana ardayga xiga ee isagana shahaadada la guddoonsiin doono waxa weeye ardayada xigta Yusra Cali Xasan. Yusra Cali Xasan waxaa iyadana guddoonsiin doona Sheekh Axmed. Yusra waatana. Saa u qabo xaggan kamarada. Waayahay, ardayga saddexaad ee asna la guddoonsiinayo waxa weeye Sumaya Xuseen Cabdi. Sumaya Xuseen Cabdi. Sumaya Xuseen Cabdi, isa soo fududee adoo mahadsan. Waxaa ku xigi doona, saa u qabso, xagga ula jeeso. Sumaya waxaa ku xiga Xamza Yuusuf Cali. Xamza Yuusuf Cali. Xamza Yuusuf Cali. Xamza waxaa ku xiga Samiira Cali Cabdi. Samiira Cali Cabdi. Samiira Cali Cabdi ayaa ku xigta. Ardayga lixaad ee la guddoonsiinayo waxaa weeye Zakariya Tahliil Xirsi. Waa ardayga Qur-aanka xifdiyey weeye ee shahaadada la guddoonsiinayo. Zakariya Tahliil Xirsi waa ninka Qur-aanka xifdiyey. Ilaahay qalbigiisa ha ku sugo. Siduu Qur-aanka qalbigiisa u dego, khayrka oo dhanna qalbigiisa ha u dego, Ilaahay idankii. Ardayga xiga waxaa weeye Yaasiin Cali Xasan. Yaasiin Cali Xasan. Yaasiin Cali Xasan. Waxaa kaloo jira asagana Yaasir Cali Xasan. Waa walaalo soomaa labaduba? Ay, Yaasir, adigana soo istaag.
Yaasir Cali Xasan. Labada dhinac kale istaaga dheh, labada dhinac. Shishay ka istaag, hooy, shishay ka istaag dhinaca kale, geeska shishe mar.
Magacyadoon baa la yeerinaa soma kuwa.
Maxay ku galeen? Maxay ku galeen?
Aawa shahaado ma hayno, shahaado ma hayno.
Imtixaan bay galeen baa layidhi.
Aa.
Waa faham, waa
Haye, socdo marka. Ya gabaraa jirta miyaa yeeri magaceed?
Yusra Cali Xasan. Ha, maasha Allah, ree Cali Xasan waa maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa saddex caruura walaala weeye, laba wiil iyo gabar. Allah barakeeyo iyaga iyo dhammaantood, qur-aankana qalbigooda Allah geliyo. Haddana waxaa jira arday ayagana imtixaan gashay oo saddex arday ah. Yusra iyadu guriibka horey raacday, iyadu imtixaankana way gashay, ijaazadeedii waxeediina horey u jumlaysatay. Labada arday ee kale ee ayagana imtixaanka kaalinta labaad iyo saddexaad galay ee ayagana hadiyadaha la guddoonsiin doono waxaa ka mid ah Khatra Geedi Maxamuud iyo Zamzam Geedi Maxamuud oo laba gabdhood oo walaalo ah. Maasha Allah. Xagga ula jees. Aabahood ba dhexdooda istaag, dhexdooda istaag, dhexda istaag. Waayahay, waa maasha Allah, khayr baa ka dhacay ree Geedi iyo reex Cali Xasan. Waa maasha Allah, waa u hambalyaynaynaa. Qolyaha kalena waxaan leenahay adinkuna kaalinkiina insha Allah iyo waqtigeeda insha Allah waad adinkuna geli doontaan. Dhammaantiin madarasada Alfurqaan waa u hambalyaynayaa, waana u tahniyadaynayaa. Dadaalkoodana waxaan leeyahay mid barakaysan Allah idinkaga dhigo. Sheekh Maxamuud Hadaayito wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi caruurta waa in loo cadaalad sameeyo oo marka wax la siinayo loo cadaalad sameeyo. Waxaan u malaynayaa sheekhu wuxuu ula jeedaa wixii si guud loo siinayo, laakiin qofkii dadaalay, wax bartay oo mataqaanaa wakhti soo bixiyey in hadiyad la siiyo si loo dhiirigeliyo, wixii uu wanaagsanaaye sameeyena la yidhahdo waad wanaajisay, halkaa ka sii wad. Haddii saa la sameeyo inaysan cadaalad darra ahayn baan u malaynaya, soo maha saas?
Sax, sax wey, sax.
Marka waxaan filayaa insha Allahu taasi inay tahay waa fasaxan tahay baan filayaa. Salaadii baan hadda la joogaa iyo qadadii iyo insha Allahu tacaala waa soo xidhanaynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu Sheekh Maxamuud baa inoo ducayn doona, ducadaasaana kusoo khatiman doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowo sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Wixii dhiirigelinaya dhib male, waa wato walaalkan u sheegay, laakiin midda guud un baan ka hadlaynay. Ilaahay subxaanahu watacaala carruurtaas wan wanaagga ba Allah barakeeyo. Fasaad inuu badan yahay baa laysku raacee, carruurta Allah noo hagaajiye meel kastay joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeena diinta Allah ku sugo. Dadka walaalada ee xanuunsan ee xafladdan iyo waalidiinta ka mid ahaa ee ka qayb qaadan jiri, ayagana xanuunsan Allah caafiyo. Inteenna hadda wanaaggaa ka soo qayb gashay ee wanaaggaa maanta isu sheegaysayna, Ilaahay subxaana wa taala ajri xasanaad Allah naga siiyo, khaatimadeenna khayr Allah ku dhammeeyo. Inteenna yara qallocsan Allah noo soo toosiyo, inta toosanna Allah toosnidaa usii ziyaadiyo.
Kuwa mas-uuliyadda lagu leeyahay carruurta ka saaran ee muslimiinta ka saaran gartana Allah naga dhigo. Diinta Allahna waafajiyo, diinta Allah nagu dilo, Allah iyada nagu soo saaro, Allah nagu noolaysto. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xafladeennii inoo soo bilaabatay 11-kii, haddana labadii kowdii la marayo, labada saacadood inoo socotay ee aynu ku maamuusaynay kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, ardadaana aynu kula qaybsanaynay farxadda, halka ayay inoogu dhan tahay insha Allahu tacaala. Kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin. Tallaabooyinkiinii aad soo qaadeen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Wixii wanaagsanaaye faraha badnaaye halkan laga sheegana Eebba ha inagu anfaco. Ilaahayna kulanka ha isugu keen dembi dhaafo. Waa meel wanaagsan, waa beyd Ilaahay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeye, malaa'igta Ilaahay ay xifdiso oo Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ciziga iyo sharafka keela Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حاضرين مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك،